Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha golaha mucaaradka ay ka baxeen ajandihii lagu heshiiyey, taasi oo sababtay in wadaxaajoodyo ka socday Muqdisho ay hakad galaan. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya ee maanta iyo weliba warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in tan iyo markii la shaaciyey gogosha madasha wadatashiga qaran ee bishii Maarso 2025 ay dowladdu waday kulamo ay la yeelatay madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo wakiillo ka socday bulshada rayidka ah si talooyin looga helo dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyiinta dalka. Madasha mucaaradka. Dowladdu waxay ku celisay in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalin karo oo keliya wadaxaajood iyo is-afgarad ku dhisan dastuur iyo shuruucda dalka, iyadoo oo adkaysay inay aqoonsan tahay doorka dhammaan daneeyaasha siyaasadeed, gaar ahaan marka laga hadlayo hannaanka doorashooyinka iyo xasiloonida nidaamka federaalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, kulamo hordhaca ayaa lagu go'aamiyey in diiradda lagu saaro saddex qodob oo keliya: dhismaha guddi ka tala bixiya arrimaha doorashada federaalka, qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo tan bisha Abriil ee 2026 in lagu qabto kulan labaad oo lagu sii ambaqaadayo geedi socodka doorashada federaalka. Hase yeeshee, dowladdu waxa ay sheegtay in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka si kedis ah ay ugu soo kordhiyeen qodobo cusub oo aan horey loogu heshiin, kuwaasoo ay ku tilmaamtay kuwo aan lahayn sal dastuuri ah iyo tixraac sharci ah. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa sida ay ku yeeshaan maamulka doorashooyinka dowlad goboleedyada kale. Dowladdu waxa ay sheegtay inay muujisay dulqaad iyo dabacsanaan si loo ilaaliyo ajandihii lagu heshiiyey, balse ay nasiib darro tahay in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay soo saaraan bayaan ay ku tilmaameen mid baalmarsan habraacyadii iyo nuxurkii wadahadaladii loogu talagalay shirka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku celisay in albaabadu ay mar walba furan yihiin, islamarkaasina mar walba albaabka wadaxaajoodku uu furan yahay, cid kasta oo diyaar u ah wadahadallada ku dhisan dastuurkana ay diyaar u yihiin, iyadoo adkaysay inay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka, islamarkaasina ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Sidaa sheegtay way sax waaye. Dowladdii horaan ka tirsanaa, golaha wasiiradaan ku jiray. Walaalkay, waxaan rabaa inaad horta labada xaaladood inaad isbarbar dhigto. Nin saxafi ahaata, labada xaaladood ee maanta laga hadlaya, maalinta xaaladda laga hadlaya, xaalad shaqa iskula maaha. Inay dadka Soomaaliyeed isku qaldeenna maaha, isku qaldaanna maaha. Sawirka kooban oon raba inaan ku siiyo waxay tahay, dowladdaas waxaa waqtigeedii dhammaaday iyada oo nidaamkii doorashada ee dalka loogu diyaargaroobi lahaa, wixii ay u baahneed doorasho in la qabto, aan waxba laga qaban intoodii ugu badneed. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a doorashada waxa sal u ah waa shuruuc. Waxa ugu horreeya waa dastuurka, waxa ugu horreeya waa sharciga doorashooyinka, waxa ku xiga waa sharciga axsaabta. Okay, intaa marka la sameeyo, waxaa ku xigta imkaaniyaadkii shuruucdii marka la sameeyo lagu fulin lahaa, oo ay ugu horreyso guddiyadii in la dhiso, oo ay ugu horreyso dhaqaalihii ay ku shaqay lahayn in loo helo, oo ay ka mid tahay shaqaalihii in la helo, oo ay ka mid tahay qalabkii in la helo, oo ay ka mid tahay wixii lagu qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaa ku sii xiga rabitaankii siyaasadeed iyo aqbalaaddii siyaasadeed intaas u baahneed oo dalkoo dhan ay uga shaqayn lahayd. Ma jirtaa? Intaasoo dhani ma jirin maanta oo kale markii aan joognay dowladdii hore.